Jidhka bani'aadamka waxaa ku jira hilib yar oo haddii uu wanaagsanaado jidhka dhammaantii uu wada wanaagsanaanayo, haddii uu xumaadana jidhka dhammaantii wada xumaanayo. Xabiibkeenni Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam ayaa hadalkaa macaan inoo sheegay. Muuqaalkan haddii ku soo gaadho 10 qof usii share garee, commentigana kusoo qor salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeenni Moxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inna filjasadi mudqa." Jidhka waxaa ku jirta in yaroo hiliba oo saaftin ah. "Idaa salaxad salaxa aljasadu kulluh." Haddii uu intaasi wanaagsanaato, jidhka oo dhan baa wanaagsanaanaya. "Wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluh." Hadday intaasi xumaatana, jidhka dhammaantii wada xumaanayaa. Oo intaa yaree hilibkii hadday xumaato, jidhka dhammaantii wada xumaanayaa. Meeshaasi waa xaggee? Alaa wahiya alqalbu. Meeshaasi waa qalbiga, buu yidhi rasuulkeenni Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka qalbigiisu hadduu wanaagsanaado oo khayr iyo cibaadada Ilaahay uu ku camiran yahay, intiisa kalena wuu wada wanaagsanaanayaa. Hadday intaasi ka xun tahay oo xumaana ay ka buuxdana, kharaab ayuu noqonayaa intiisa kalena. Oo rasuulkeenna ayaa ina yidhi sidaa sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka 10 qof usii share garee oo dadka khayrka sii gaadhsii, walaal.